Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxa aanu kala xidhiidhnay isagoo oo jooga magaalada London ee carigaasi Ingiriiska Khadar Cali Gaas Maxamed Khadar, oo maareeyihii hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana siyaasi arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka falanqeeya. Inta badan halkan aanu arrimaha taagan wax iska weydiino. Waxaan jeclahay maadaama marka hore Khadar Cali Gaas, kusoo dhowow Sahan TV.
Waad mahadsantahay Guddoomiye Axmed, adig iyo bahda telefishinka waan salaamaya. Waad ku mahadsantahay xidhiirkaad la soo samayseen.
Khadarow, haddii aynu eegno, kolley waxna waad ka qorqortaa arrimaha taagan un baynu wax ka odhan doonaa. Dhowaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cali Balcad, waraysiyuu bixiyey. Arrimaha taaganna waad la socoto, marar hore ayaynu soo hadal qaadnay oo arrintii e-visaha oo meel la saaray iyo arrinta airspace-ka Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha dhex yaala ayaa jiray. Marka wuxuu ka hadlay arrimaha e-visaha iyo dhaqaalaha laga qaado ayuu soo hadal qaaday. Wasaaradda maaliyadda waxaanu u diyaarnahay inaanu Somaliland la qaybsano lacagta ka soo baxda, isagoo iska garab maray waxa meesha taagan yaalla inay qarannimo tahay oo dadku waxa la isku hayaa qarannimo tahay, inay lacag ahayn iyo dhaqaaliyo maaliyad. Maxaa kaaga baxay arrimahaas? Kolley indhaana waad ku haysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha waxaa iga soo baxay in meesha hunguri yaallo, in horta dowladdan Soomaaliya waxaan filayaa marar badan waxay ku celcelisay inay dagaal inagula jirto, de mana caddaysato, mana qarsato. Waa tii wasiirkooda gaashaandhigu waa oo Xasan Sheekh baa yidhi baryihii MOU-da argixisada waxay inooga daranba Somaliland ama waa la mid, waa cadowga labaad aynu leenahay. Innaguna waxaynu la soo istaagaynaa walaalaynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya, waddankeenu wuu isku furan yahay. Haddaynu rabno inaynu noolaano, in dhaqaale laynoo soo mariyo Soomaaliya iyo inaynu noolaano cagaheena ku istaagno, taa laynagu ammaanaynu dimuquraadiyadda ku samaysanaynu amniga ku samaysanay, kaalmo dibaddaa kuma iman ee Somaliland kusoo caanamaashay dhowr iyo soddonkaas. Marka horta waa inaynu dhibaatadu, muxuu yidhi Xasan Gani, masiibadu adduunyada iyadaa u macalima, dhibaato kastoo timaada waa inay wax ku bartaa. Laakiin waxaad moodaa inaynu wax badan ilaabayno inaan ka baranayn. Marka waxaan u arkaa arrintaasi waa iska tiiqsi unbay tahay iyo inuu u haysto dadkeena inuu hunguri wado. Marka dee waxay ahayd inay jawaab dowladdu ka bixiso. Had iyo jeer nimankaa reer Soomaaliya waxaa ka falceliya wuxuuga ama qurbajoogaa ka falceliya ama shacbi weynaha Somaliland ee faraha badan baa ka falceliya. Laakiin markuu wasiir hadlo waa inuu dhiggiisu hadlaa. Meeshan waa inaynu laba kala dayno, walaal baynu nahay, waxbaynu wadaagaynaa, iyo way iyaguna dhinacooga dagaal bay nagaga wadaan. Marka waa inaynu siyaasad cad oo aggressive foreign policy dhinaca kalena ka qaadno, hawadayni kusoo ceshano, e-visahan ka dagaalano, lobbygiyada socdee dadka Maraykanka meesha sare inoo gaadhsiiyey in lasii baritaaro oo dadaaladaynu sii kordhaan oo wadamada yaryaree Maraykanka ku hoos nool aynu sii xodxodano. Siyaasadeenu maaha ah inaynu sugno uuna waxa dhacaya aynu ka noqono daawadayaa. Waxaad moodaa in siyaasaddii Somaliland iminka intaa kusoo ururtay. Aan uma baahnin maanta taa, inaynu dagaalanaynu u baahannahay in sidaas North Korea iyo South Korea noqono ama Taiwan iyo China.
Waa tahay.
Axmed.
Waa tahay, waa ku maqlayaa si fiican. China iyo Taiwan iyo South Korea iyo North Korea oo aan dabka wadaagin oo dabka kala qaadan. Waa waxa weeyaan waa talooyinka dad badan reer Somaliland ay qabaan. Horow dadka reer UK, reer Somaliland waxay ka mid yihiin dadka ugu firfircoon ee lobbyga badan sameeya, ee looyarada maxay ahday dhaqaalaha geliya, ee senatarada iyo maxay dadka maxay ahday baarlamaanada parliamentariga dhaqdhaqaajiya. Xaggee idinka wax idin marayaan? Xaggee wax idin marayaan? Waa ti maxay ahday xildhibaano badan oo Gavin Williamson iyo tiimo badan oo wataa ay dalkana yimaadeen, howlana way ku jiraan.
Qolyahaasi waxay u baahan yihiin in lasii baritaaro. Ingiriisku waxaad moodaa in dhinacna waxaad moodaa inuu Maraykanka iyo Somalilandta isku soo dhowaanaya ay Hesitation yaro gelinayso, laakiin taasi waxay kaga bixi kartaa ayaa la odhan karaa. Anigu ma hubo, laakiin waan analyse garaynaya un, oo adduunyadu way qaybsantao, qoloba meel bay ilaashataa. Marka waxaad moodaa Maraykanku intan dambe, Ingiriisku intan dambe inaan dee wasaaraddeennii arrimaha dibadduna xidhiid badan ama dee heer wasiirihii aanu iman. Maanta I think dhowr wasiir baa joogo dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa dee in halkani inaynu lobby qaybteenii lobbygu ay maqan taho, dadaaladii xagga dowladda ka socday ama wasaaraddeena arrimaha dibaddu waday inay hoos u dhaceen, oo dee laba duulimaadyadan dayuuraduhu waxay nooga yimaadaan labada wadan ee laynagu tiriyo adduunyada inaynu isugu dhownahay, waa Imaaraadka iyo Ethiopia. Yacni inay labadoodii dayuuradood waxaan aqbalaan oo ay Hargeysa kasoo degaan, I think waa nasiib daro ina haysata. Marka waxa jaaliyaddu ma yaraysanayso, laakiin arrimahan EVC waa sovereignty wax ku xidhan oo waxay u baahan tahay dadaalo diblomaasiyadeed oo dhanka xukuumadda ka yimaada iyo dowladda Somaliland.
Dhaqdhaqaaqiina iyo socodkiina fiisahaasi muxuu ku keenay?
Wallahi dadkii tigidho badan, lacagayo badan baa ka khasaaray, waraaqo badan oo dee kolba sibaa loo soo baxaayo. Intaa haddana dad nin odayoonu saaxiib noo arrimaha tigidhada ayaa ila joogay. Wuxuu noo anuuday arrimahan ka wada sheekaysanay. Marka wuxuu igu yidhi dhowr iyo toban qof oo maalin habeenkaa tigidha ugu jaray baa baxay habeennimada. Markaa 15 baa lagu joojiyey airportkan Heathrow. Ugu dambayntii adugu warqad wasaaraddeena duuristu soo saartay mise arrimaha dibaddu oo ayay oyna iyaga soo gaadhin, ninkan Ethiopian Airlineta haysta ee UK uu la xidhiiray baa uu diray, sidii baa lagu sii daayey. Laakiin anagu Addis Ababa wax idinkaga dhici karaa ma damaanad qaadayne, warqad official oo dowladdiinu soo qorto oo aad on arrival ku qaadanaysid may jirtaa. Qoladaasi sidaasay ku baxday de, laakiin maalinna waa lagu xiran un. Laakiin arrintaasi saameyn weyn bay isku socodkii dad badan oo fasaxan Christmaska waddanka iman lahaa dib u dhac weyn bay ku keentay. Dadka qaar inay meelo kala sii maraan bay ka fikirayeen oo dhanka dhulka ay kasoo galaan, laakiin dee uma baahnin inay airportadeenu xidhamaan oo ay dadkii dayuuradaha raacayay ay kusoo dhiiran waayaan inay kasoo degaan madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu rabnaa in arrimahaas si deg dega looga howlgalo oo dee aynu yani haddaynaan dadkan halkay naga taagan yihiin ka istaagin, waxa weeyaan way nagu soo dhiiranayaan oo way soo soconayaan, oo tii hawada markii looga aamusay waa kuwan baddiina raba, laakiin u malayn maayo wax badan inay uga hirgeli karaan, waayo gacankan Cadmeed waa meesha keliya iyo airspacekeenu meelaha furan bay ka mid yihiin. Suudaan baa xidhan airspacekeedu, Yeman baa xidhan, carqaladan Xuutiyiintu ka wadaan Gacanka Cadmeed baa jirta. Marka haddaynu inaguna burcad badeeda meelaha kale Soomaalida ka socota ayaa iyada laftigeedu halis ku ah marin badeedkaas oo inta dambe isa soo taraysa. Waxyaabahaasoo ka dhan bay ahayd inaynu dee teenana barbar dhigno oo inay tahay meeshan mandaqada meesha tan Maraykanku arkayaan inaynu sii iibkeenna aheedee. Dee warbixintan u dambeysay ee soo baxday ay sheegayso inaynu waxyaabaha ka iibgeyno Afrika iyo dalalka adduunka ayay ahayd.
Waa tahay.
Xagla laaban xoola kuma yimaadaan baa la yidhi.
Waa tahay. Guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Kongareeska iyo qeybta gaashaandhigga iyo amnigu warbixinta ay soo saareen dheer oo Somaliland ay kusoo dareen ilaa 11 meelood bay Somaliland kaga jirtay oo ay u gudbiyeen aqalka maxaa ahayday wakiilada iyo State Departmentkaba. Somaliland meelo badan bay kaga jirtay. Somaliland markaa waxa ay usoo qaateen in dhinaca China iminka culays badan saaray oo dowladda Muqdisho uu la safan yahay, islamarkaana khatarta Chinaha ee Geeska Afrika ay sii labanlaabmayso, loo baahan yahay in si deg dega Somaliland wax loola qabto. Bal ka waran arrimahaa soo baxay oo kale, maadaama China iyo Somaliland maanta ay arrinku marayaba?
Arrimahaasi I think way noo fiican yihiin. Dhaqdhaqaaq kastoo China ka samayso dalkan Soomaaliya ama ay Taiwan ku carqaladaynaysaa wuxuu faa'iido u yahay dadaalada aqoon raadiska ee Somaliland ay ku jirto. Si weyn waxay usii baritaaraysaa arrimahan Maraykanka ka socda oo runtii la rajaynayo inay Bilaha soo socda dhan iska bedelaan. Ilaahay baa mandaqada meel fiican inaga siiyey oo dhul istraatiijika ayaynu ku naalnaa, taasoo hunguri badani kaga jiro dee quwadda labaad ee adduunyada oo China ah iminka. Waxayna cidda ishayaanna waxa weeyaan Maraykanka. Maraykankuna siyaasad buu qaatay sanadahan dambe, aad intii hore kuma baraarugsanayn awoodda military dhaqaale ee soo kobcaysay ee Chinaha, laakiin iminka wuxuu ku baraarugsan tahay, siyaasiyiinta Maraykanku waxay ku baraarugsan yihiin awooddaasi inay halis ku tahay danaha Maraykanku ka leeyahay dunida. Marka waxaan filayaa faa'iido badan baa inoogu jirta, wax badan badanna waxaynu uga faa'iidaysan karnaa xidhiidhkeena Taiwan hadduu siduu yahay aynu isticmaalno. Maaha uun yani markaynu wax u baahanuun inaynu doonano, waa inaynu qorshayaal la nimaadno, qorshayaal fog iyo kuwo waktiga dhow labadaba. Laakiin waxaad moodaa waxaynu inay noqdeen uun marka reaction un baynu samaynayna, marka wax dhacaan baynu reaction ka samaynayna. Waxaan muddo badan bay soo taraysay oo way soo iminka siyaasad bay qaadatay Soomaaliya ilaa dowladdii Farmaajo ah inay waxyaabihii ka maqnaa sovereigntigeeda oo dhan ay soo ceshato, laakiin dhul aanay xukumin wax badan adduunyadu ugama qaban karto. Inaguna ta siyaasad ka duwan inaynu isticmaalno ayaa laynooga baahan aynu kaga hortagayno. Laakiin arrintaa dagaalkaa qabo way ka dhex socdaa Shiinaha iyo Maraykanku waa fursad labaad oo aynu kaga faa'iidaysan karno arrintan, maadaama aynu sheegnay waktigii maxaakiimta inaynu arrimaheena meel dheer lageyno ay xaggaa dhibaatadu ka taagneyd, khatarihii Al-Shabaabku markuu xooga Muqdisho inteeda badan ku haystay inaynu inagu is iibgeyno, arrimihii burcadbadeeda markii baddaa soo dalka dariskeena ee Soomaaliya yani loo mari kari waayey. Arrimaha fursadahaasoo dhan baa Somaliland soo maray. Maantana waxayna hortaala midtii lamida oo weliba kasii qiimo badan oo nin awal Maraykanku waxaa joogi jiray rag yani international lawgu berigii hore wuxuu ahaa macno badan buu sameynayay, laakiin iminka waxaad moodaa inuu taasi meeshaba ka baxday oo wadi kaa arkaya Ukraine waxa ka dhacaya, meelo badan oo dunida ah waxa ka dhacaya waynu ognahay. Madaxweynahan Maraykanka ee jooga maantana waa ninka ugu dhowey Somaliland wax la qaban karaa haddaynu ka faa'iidaysan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Khadar, Khadar Cali Gaas, oo aanu magaalada London ee cariga Ingiriiska isagoo jooga halkaasi noogu warramay arrimaha taagan ee ama hawada ama e-visaha iyo arrimaha kale ee ictiraafka Somaliland iyo xiriirka Somaliland ee Maraykanka iyo khataraha Jaynaha iyo dalalka kale ee geeska rabshadaha ka wadaba inooga warramay. Khadar, aad baad u mahadsantahay.
Waaye guddoomiye, aad baan idin salaamaya adinkii bahda TVC ba TV-ga Sahanba ee dadaalka ugu jira inay arrimahan Somaliland meel dheer gaadhsiiyaan. Waad mahadsantihin.